Hooyada xataa ma garanayo magaceeda.
Magacaaga sheeg, maxaa la dhahaa?
Faadimo.
Faadumo ayo?
Faadimo Xuseen.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada Soomaaliya meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Walaashiin Fariida waaye. Maanta waxaa wadaa muuqaal oo aada u murugo badan. Muuqaalkan dhowr maalin ka horaa duubay, aan ku arkay social mediaha. Intaanan aan dadka la wadaagin waxyaabaha horta ani aan ka galo aan ku fikiraya inaan sameeyo, inkastoo haddana aanan wax tilaabaa qaadin oo isdhahay bal sug, sidaas ama sidaas noqotaa, hadda saan yeesha ama sidaas noqotaa, welwelkeeday wadataa. Laakiin waa muuqaal iyo aad u damqasho badan. Gabar yar oo la tuuray oo hooyadeed tuurtay oo 7 sano ayadoo jirto, ciddii ee la nooleed, dadkii ay walaalaha walaalka la dhashay u mooday ay faraxumeen ku bilaabeen. Imagine adoo gabar yar oo 7 years jirtid, markuu walaalkaa kuu soo kacsado habeen barkii uu faraxumeen kugu sameeyo, xanuun intee la ega maraya, uu ku yiraahdo hadaa hooyo u sheegto waa ku dila. Subxaan Allah, gabadhan reerkii korsaday saas u galay. Waxaase murugo badan haddana inay hooyadii dhashay intay tahriib Boosaaso ku tagtay ay ku dhashay ee cunugtii bil jirto miya ma aqaan ay dhigtay ka tagtay. Gabadhan yar dhashay waxaa laga yaabaa inay maanta adduunyada dhinac ka joogto, ama Yurub joogto, ama Maraykan joogto, ama Soomaaliya dib uga noqotay, ama ayba dhimataba, ama isla Sacuudiga weli joogto, wallahu aclam. Muuqaalka idiin sii deynayaa aada u xanuun badan yahay. Arrin walbo markay ilmo ku saabsantaa horta xanuun gaara ani igu leedahay. Of course hooyo kastana way ku leedahay, qof wax dhalay walaa aabbo, markay ilmo yar dhibku ku saabsan yahay haddana kufsi yahay, subxaan Allah, aad u xanuun badan tahay.
Faadumo Xuseen ayo?
Faadimo Xuseen Xasan.
Qolo maata?
Ma garanayo.
Qabiilkaaga ma taqaaniya?
May.
Ma adaan qabiilkaaga aqoon?
Haa.
Sababtaa qabiilkaaga aqoon ii sheeg.
Because aabbaheeb ma garanayo soo ma.
Aabba ma lihid?
Haa, ma garanayo.
Hooyadaa magaceed?
Hooyada xataa ma garanayo magaceeda.
Hooyana ma lihid?
Mhm.
Ina laa xawla walaa quwata illa billah. Alla adduunyada, alla adduunyada, qofna way u macaanaata, qofna way u qaraaraata. Waxaad iiga warantaa sababta aada aabbaha iyo hooyadaa ka aqoon, iiga sheekay, maxay tahay?
Because ani dad baa isoo koriyey, maanta alahan isoo gaarsiiyey. Hooyaday aabaheyna ma garanayo, inay dhalinna bay ii sheegeen.
Say kugu soo koriyeen? Bal iiga sheekee, xaggee lagaa soo helay ay ku dheheen?
Kow naag hooyaday naag Muniiro la dhaho, Muriino Macalin la dhaho bay ii dhiibtay.
Hooyadaa naag la dhaho Munuure Macalinay kuu dhiibtay?
Haa, bay ii dhiibtay.
Okay, Yusuf. Muniiro Macalin yay tahay? Muniiro Macalin.
Inaanaheeda.
Muniiro Macalin yay tahay qabiilkeeda?
Dir waaye, Daahirow, Dir.
Ayada ma taqaanaa? Adi ma taqaanaa qabiilkeeda?
Aniga qabiilkaasaa ku maqan, Dirta.
Xagee joogtaa Muniiro?
Gaalkacyo ku sugantaa ligu dhahay.
Haye, naagta.
Daahiro, gabadhan Kaalkacayaa dhibaato loogu sameeyey.
Gabdha mute ha lee galo, soo soy mute ha lee galo. Queen adil ha ka soo bixin mute kale. Waxay ii sheegtaa marka Gaalkacyo ku sugantaa tidhi, haye, maxaa dhacay marka waxaad maqashay Muniiro Macalin in lagu dhiibo, hooyadaa ku dhiibtay?
Haa, Muniiro Macalin waa ihaan wayso, waxay ii dhiibtay Maamo Jareer bay ii dhiibtay. Oo iyadana Xasna Cabdulle.
Maamo Jareer.
Haa.
Maamo Jareer.
Xasna Cabdulle la dhaho iyadana.
Xasna maxaa la dhahaa?
Xasna Cabdulle.
Xagee joogtaa maamadan?
Boosta lay joogtaa iyadana, boostaas la joognaa.
Okay, haye, kadib maxaa dhacay?
Kadibna aniga waa la noolaan waay, waa isfahmi waana oo inayni dhalin baa la ii sheegay oo hooyaday oo tahriibtay.
Hooyadaa inay tahriibtaa lagu sheegay?
Haa.
Marka telefoonka ma haysaa Muniiro Macalin?
May, ma hayo.
Okay, ma haysaa telefoonka oo Xasan Cabdulle?
Haa.
Okay, waaye jarir wey waa jarir soo maa?
Haa.
Okay, waaye adiga wax kale maa kugu dhacay? Kiis kale maa kugu dhacay oo aan ahayn problemkan familkaa haysta? Ma kiisaa kugu dhacay?
Waxaa la wareegtay maxkamadda, waxaa la wareegtay. Haa.
Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Waxaa igu dhacay wiilashii maamadii soo korisay, wiilasheedii baa dhibaato wax ii geysteen oon maanta hadda afkay soo mari karin.
Maya, wax kasta meesha maxkamad weeye. Si kiiskaaga loo ogaado, wiilashu maxay kuu geysteen?
Way farxumeeyeen.
Way kufsadeen?
Haa.
Okay, kufsi. Dowladda ma loo sheegtay kufsigii?
Haa, way xiran yihiin labada wiil.
Maxaa la kala dhahaa labada wiil?
Xaaji iyo waxaa la dhahaa Cabdi.
Xaaji ayo?
Xaaji Xuseen.
Adiga marka Xuseen Xasankan aa wato waay, magacan aa wato oo adeed Faadumo Xuseen Xasankan waay.
Haa, aabbooda ku aftirsada aabbo.
Kan kalena maxaa la dhahaa?
Cabdi Xuseen baa la dhahaa isna.
Okay. Boosaasaa lagu xiray?
Haa, boosay xiran ku xiran yihiin.
Waaya, iiga sheekay kufsigaas uu dhacay. Ma habeen kasta kufsi oo joogta u ahaa, ma kufsi hal mar u ahaa? See lagu kufsaday?
Waxaa waa ku soo aqrisan oo yaraantay buu ahaay.
Meeqa sana jir?
7 sano.
Okay, 7 sano jir lagu bilaabo. Marka lagu kufsanayo, marka maa lagu xoogaayay qasab, maa lagu dilaayay? See wax la samayn jiray? Ii sheeg.
Way ii hanjawaabi jireen, waxay idhihi jireen haddaad dad u sheegto waa ku dilanaa lii dhihi jiray.
Marka ma hal nina kufsanaya mise gruubay ku kufsanayaan?
May, waa hal nin.
Maantoo kale hal ninaa kufsanaya, beritoo kale mid kale kufsanaya miya, mise labadoodaba hal maalin ay ku wada iskufsanayaan?
May, waa hal nin, midka kalena Xamar boo iigu imaaday.
Yah?
Xamar boo iigu imaaday kan kale.
Adiga xaggee joogtaa hadda?
Boostaan joogaa.